25 qof buu ka dhexeeya. Haddii aynu qof ahaan hoos ugu daadegno, qofkiiba waxaa ku soo hagaagaya 200 oo mitir calaa qof, 200 ilaa 200 oo mitir qofkiiba. Marka haddaad kilomitir iyo kilomitir qaadato, dad badan baad xaqoodii qaadatay, adigu ma lihi dhulka haddaynu saa ku qaybsano. Xoolaheenna sidoo kale tiro la tiro kooba waxay ugu dambeysay 1975-kii, intii ka dambeysay lama tiro koobin. Laakiin halkaa marka laga soo bilaabo, had iyo jeer waxaa la qaato koritaanka xoolaha. Adhiga waxaa la yidhahdaa waa dhibic 2 dhibic ilaa 7 ayuu sanadkiiba ku koraa. Geela 1.1 ayuu ku koraa. Guud ahaan xoolaheenna waxaa laga yaabaa qiyaastii inay noqon ilaa 15 milyan. Runtiina intaana way ku dhadhowaanayaan haddaad dhinac kalena aad ka eegto, waayo sanadkii waxaynu dhoofinaa 3 milyan. Haddaad kaba soo qaaddo inuu 1 milyan dabadda ka yimaadaan, 2 milyanna inaku aynu xoolaheenna ka yimaadaan, offtake amba inta xerada ka baxdaa sanadkiina 15% la dhoofiyaa, intaasay imanaysa ilaa 15-kaa milyan. 15-kaa milyan haddaynu ka soo qaadno 14 milyan oo ah ari iyo lo, waxaan jeedaa ida iyo riyo, iyo 1 milyan oo geela, haddii aynu u qaybinno baaxadda dhulkeena, kilomitirkiiba waxaa kusoo hagaagaya qiyaastii 109 neef. Oo marka dhulka qaybsano ayna waxba ka tegin, oo xeeb ka tegin, oo buur ka tegin, oo bohol ka tegin, aynu sidiisa u qaybsano. Taa micneheedu waxa weeye ilaa 10,000 oo mitr square amba 1 hectare ayaa kusoo hagaagaya neefkiiba. Neefkiiba 1 hectare baa kusoo hagaagaya. 1 hectare waxa weeye waa 100 tallaaboo dhinacaasa iyo 100 tallaaboo dhinacaasa. Dhulka haddaba aynu haysanno ee aynu ku noolahay ee xoolaheennu ku nool yihiin, maxaa ka soo baxa? Tayadiisu siday tahay? Hadda iminka dhulkii waan sheegay tiradiisi, iminkana tayadiisan raba inaan gudbo. Waxaa la yidhahdaa neefka xoolihii maalintii wuxuu cunaa 2.5 ilaa 3% miisaankiisa ayuu maalin walba u baahan yahay neefku, hadduu adhi yahay iyo hadduu geel yahay hadduu loo yahay. Haddaynu ka soo qaadno neefkeenna adhigii inuu 20 kiilo yahay, aan kaba soo qaadno, kama badna intaas, waayo marka la qalo wuxuu yimaadaa 12 kiilo meelahaasuu yimaadaa inta la cunay hilibka. Wuxuu sanadkii inooga baahan yahay 200 oo kiilo oo cunto qalalana, qoyan maa, qalalan. Waxa weye waa marka caleenta la qallajiyo ee cawska la qallajiyo, wuxuu u baahan yahay 200 oo kiilo neefkiiba. Haddaynu ka soo qaadno neefka geela 200 oo kiilo, isna sanadkii wuxuu u baahan yahay 2,000 oo kiilo amba 2 tan oo calaf, 2 tun oo calaf u baahan yahay neefkii geela. Guud ahaan xoolaheennu waxay u baahan yihiin 4.8 milyan oo tan bay u baahan yihiin sanadkii. Waa xoolahaynu maanta haysanno, kuwaynu birta haysan doonno maaha, way korayaan, dadkuna wuu koraya, xooluhuna way korayaan, laakiin maanta intaasaynu u baahnay waa 5 milyan oo tan oo dhowdhow. Maxaa haddaba dhulkeenna ka soo baxa? Su-aasha ku jirta ku xigtaa waxa weeye, dhulkeenna maxaa ka soo baxa? Dhulkeenna waxaa lagu qiyaasaa sanadkii isku celcelin waxaynu helnaa 300 oo milimitir sanadkii roob ahaan. Galbeedka waa ilaa 400 ilaa 500, xalkan Burco aageeda waa ilaa 300, xeebaha waa ilaa 50. Meelaha qaarkood dhowr sano ayaan roogku baanu ka diin, laakiin isku celcelin 300 baynu kasoo qaadayna. Meelaha roobka uu ka dao ilaa 300 milimitir sideenoo kale, halkii higtarba 100kii tallaabo ilaa 100kii tallaaboba waxaa ka soo baxaa 600 oo kiilo oo calaf oo qallalan baa ka soo baxa. Marka waddankeenna guud ahaan haddaad ku dhifato baaxaddiisa inta ka soo baxda hektarkiiba, waxaa ka soo baxay 8 milyan dhibic 25 milyan oo tan baa ka soo baxay.
Laakiin xooluhu ma wada cunaan waxa ka soo baxaa dhulka oo dhan. Waxaa laga yaabaa dhirta ka soo baxda dhulka inay 50% keliya ay cunaan, 50% way ka tagaan. Weliba tiraasu way sii yaraanaysaa, waayo xooluhu waxay jecel cawska ay jecel yihiin iyo dhirta ay jecel yihiin way dhammeeyaan. Inagu dee dub uma beero, way dabar go'aan. Marka runtii wuu ka sii yaraanaya tiradu intaas. Laakiin tirada haddaad kaba soo qaadaba 50% dhirta ku taala dhulka inay xooluhu cunaan, dhulkeenna waxay xooluhu cunaanee ka soo baxa waa 4.13 milyan, waa 4.13 milyan oo tan. Markaa bal eega inta ka soo baxda iyo intaynu u baahanay. Waxaynu u baahannahay baynu nidhi xoolaheenna 15-ka milyan, xoolaheennu qiyaastii 5 milyan oo tan. Waxay noo soo baxnay waxa weeye waa 4 milyan 13 milyan oo tan bay noo soo baxay. Dhinaca kale markaad kaga timaado carrying capacity wax la yidhahdo amba higtarkiiba inta xooluhu qaadi karo, innaga dhulkeenna maanta labadii neef ee ahaa riyaha amba idahaba 3 higtar bay u baahan yihiin. Neefka geela wuxuu u baahan yahay 7 higtar buu u baahan yahay. Haddaan si kale u dhigo, haddaad doonayso inaad geel beer ku dhaqdo oo aad meel u soo oodo, kilomitarkaad soo oodaaba wuxuunbuu calaf siin karaa 17.